Shirkan jaraa'id waxaan maanta ugu talagalay inaan ku caddeeyo ama ku shaaciyo inaan ahay ama u tartamayo guddoomiyaha Midowga Afrika oo doorashadan la qaban doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Waa muhiima inaan idinla wadaago sida ay u tahay lagama maarmaan inay Soomaaliya tiigsato meelaha caynkaas oo kale. Waa position aad iyo aad u anfici doona ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo Afrika. Qofka qabanaya hadduu ugu hagar baxo oo howlaha dhex yaalla uu sida loo doonayo wax uga qabto. Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato ku soo jirtay, waa dal indhaha aada loogu wada hayo, waa dal 30 sannadood aan arag xasilooni iyo nabad, una baahan meelahaas oo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto. Soomaaliya weligeed positionka ma hiigsanin. Mar bay isku dayday 70-adii hore, markaana laguma guulaysanin. 61 sano ama 62 sano iyadoo asaaso ka ah, Soomaaliya fursaddaa may helin. 20-kii sannadood ee u dambeysay waxaa ka madax ahaa Central Africa, South Africa, West Africa, laakiin Soomaaliya marna ma qabanin. Xilkani waxa weeye xil sida Africa ku heshiisay ah wareegto oo regionadoo shanta region ee Africa ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh, barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarraysaa haddii aan dadaalkeeda galno. Shanta 14-ka dal ee bariga Africa ku yaalla, run ahaantii waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda, meelo yaryar markaad ka tagto. Haddii Soomaaliya kursigaa ku guulaysato, kursiga ma aha Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya. Haddii aanu ku guulaysanno kursigaas, waxay noqonaysaa wax badan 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 oo qabsoomi la'aa inay qabsoomaan, Soomaaliya u qabsoomaan, Afrikana u qabsoomaan runtii, sababtoo innagu waxaynu nahay dowlad yar, dowlad dad firfircooni maaragtay ay ka soo jeedaan. Dad badan baa aamin inagu qabi kara. Afrika badan baa haddaba u helan inay wax inala qabato oo u diyaarsan. Markaa Soomaaliyay u taallaa iyo Soomaaliday u taallaa kursigaa sidii laysu garab taagi lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii campaignka iyo ololaha loo wada geli lahaa. Waxa aan qabaa 55-ka dowladood ee Afrika xubnaha ka ah iyo 72-ka kale ee dhegaystayaasha ama observerska ah, xidhiidhadeennu inay aad u fiicnaanay doonaan haddaynu halkaa madax ka noqonno. Waa chance haweenkana aad loogu heelan yahay. Inta badan ba la yidhaahda markuu nin qabto waa inay gabadhi ka dambaysaa, gabadh kala tartamaysaana ma jirto hadda. Waxaan rajaynayaa ololaha in Soomaali oo dhami ay ka qayb qaadato so Soomaaliya meel u gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, Ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.